الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 16aad, kana mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaam alcaabid الzaahid alcalaama Muxyi Ddiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabulyaqiini watawakuli ayaan dhexda uga soo jirnay. Xadiiska 80aad, xadiiska toddobaad buu yidhi oo baabkaas ahna xadiiska 80aad kitaabka oo dhan. Can Abi Cumaarata Albaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa nin ku yidhi: yaa fulaan, yuu ku yidhi, hebelow. Macnaha ninkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu magacaabay. Ninkaas waxaa la sheegaa inuu yahay Usayd ibnu Xudayr. Waxaa kaloo inoo imaan doona Bara ibnu Caazibka laftigiisa inuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa sidaa igu yidhi, waa inoo imaan doontaa. Yaa fulaan, hebelow, idaa aweyta ilaa firaashika, firaashkaaga markaad u hooyato, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma innii aslamtu nafsii ilayka, Ilaahuw naftayda xaggaaga ayaan u hoggaamiyey, wa wajahtu wajhii ilayka, wejigaygana xaggaaga ayaan u soo jiheeyey, wa fawadtu amrii ilayka, taladaydana xaggaaga ayaan u tiiriyey, wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana xaggaaga ayaan gabbaad uga dhigay oo ku tiiriyey, ragbatan, aniga oo damac ka qaba hawaabtaada, wa rahbatan, anigoo ka baqaya ciqaabtaada. Yani ragbatan iyo wa rahbatan ilayka labadaba, doonistuna waa xaggaaga, baqdintuna adigaa lagaa baqayaa oo lagaa cabsanayaa. Marka waxa weeyaan ragbatan bimacnaa tamacan fii hawaabika, wa rahbatanna khawfan min ciqaabika. Ilayka uu yidhina waxay ku tacalluqdaa ragbatan iyay ku tacalluqdaa, yacni ragbatan ilayka, doonis aan adiga wax kaa doonahayo, iyo wa rahbatan oo minka, adiga aan kaa baqahayo. Laa malja'a, meel lagu tiirsado ma laha oo la maciin bido, walaa manjaa minka, meel adiga lagaaga badbaadana ma lahan, ilaa ilayka, adiga xaggaaga mooyaane. Malja, gabbaad, meel gabbaad laga dhigto oo lagu gabbado oo adiga lagaaga gabbadaahi ma jirto, meel adiga lagaaga badbaadayaa oo lagaaga baxsanayaana ma jirto, ilaa ilayka, adiga xaggaaga mooyaane. Adigaa laguu soo carari, adigaa lagaa baqayaa, adigaana laguu soo cararay. Aamantu bikitaabika aladii ansalta, waxaan rumeeyey kitaabkii adigu aad soo dejisay, wa binebiyika aladii arsalta, iyo nebigii aad soo dirtay. Ducadaas markaad gogashaada tegayso dheh. Fa innaka in mitta min leylatika, hameenkaaga dhexdiisa haddaad dhimato, hameenkaas aad sidaa tidhi haddii aad dhimato, mitta cala alfitra, waxaad ku dhimatay diintii asalka ahayd yaad ku dhimatay. Wa in asbaxta, haddii aad waabariisato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta kuu daayana, asbaxta, waad waabariisatay, khayran, yacni asabta khayran cadiiman, waxaad heshay Khayr farahay. Wain asbaxta, haddii aad waabariisatana, asabta, waxaad heshay, khayran yaad heshay. Haddii aad waabariisatana ajar weyn yaad heshay oo ducadaadii aad ku heshay. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni can ilbaraa qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa igu yidhi: idaa aatayta madjacak, halka aad seexanayso markii aad tagto, yacni aad tegayso ee aadan weli teginin, fatawada' wuduu'aka lisalaa, waxaad weysaysataa weyse la mida midda aad salaadda u weysaysato. Humma dajic calaa shiqika alaymani, waxaad u seexataa dhankaaga midig. Waqul, waxaad tidhaahdaa. Wadakara, waxa uu sheegay, naxwahu, naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii soo hormaray oo kale ayuu sheegay. Uma qaala, markuu nebigu ducadii dhammeeyey wuxuu yidhi: wajcalhunna, kelimaadkaas waxaad ka yeeshaa, aakhira maa taquulu, waxa aad dhahayso waxa ugu dambeeya kelimaadka ayaga ah ka dhig. Marka ducada tani waa tawakul dhammaystiran weeyaan iyo tafwiidu alamri ila Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo talada loo tiiriyo. Waxaa ku jirta ana aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka, wejigayga xaggaaga yaan u soo jiheeyey, xaggaaga, yacni aqbaltu bidaatii ilayka, anigoo dhan baa ku soo aaday, mustasliman, anigoo hoggaansamay, raadiyan, waxaad isiisa ku raalli ah, qaanican, ku qanacsan. Wa fawadtu amrii ilayka, ay tawakaltu fii jamiici shu'uunii addunyawiyati walukhrawiyati calayka, arrimahayga oo dhan adaan kuu tala saartay. Tawakalka halkaa ayuu uga jiraa. Athaaminu can Abi Bakrin Sidiiq radia allahu Cabdullaahi bni Cuhmaana bni Caamir bni Camrin bni Kacb bni Sacd bni Taymi bni Murati bni Kacb bni Lu'ay bni Qaalib bni Qurashiy Taymi. Wa huwa, asaga oo Abubakar, wa abuuhu, aabbihiis, isaga magaciisu waa Cabdullah, aabbihiisna waa Cuthmaan. Labadaba waxaa la dhahaa Abubakar ibnu Abi Quxaafa, kuunyadaasaa lagu sheegaa. Wa ummuhu, iyo hooyadii, Umulkhayr Salma bintu Sakhr Attaymiya binti cammi abiihi, aabbihii ina adeerti ah. Saxaaba, saddexduba saxaabo weeyaan, radia allahu tacaala canhum. Qaala, wuxuu yidhi Abubakar radia allahu tacaala canhum: nadartu ilaa aqdaami almushrikiin, waxaan eegay gaalada lugahoodii iyo cagahoodii baan eegay. Wa naxnu fi lgaar, xaal aan godkii ku jirno, godkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markay hijroonayeen ay galeen. Waxaa la dhahaa Gaaru Thawr yaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa god sida aqalkii oo kale loo galahayo oo Maka ku yaalla. Wanaxnu fi lgaar, xaal aan godka dhexdiisii nahay ayaan waxaan fiiriyey gaalada cagahoodii oo na kor taagtaagan ayaan fiiriyey. Wahum calaa ru'uusinaa, xaal ay naga korreeyaanoo madaxyaga korkiisa ay taagtaagan yihiin. Faqultu: yaa rasuula Allah, waxaan idhi nebiga Ilaahayow, low anna axadahum, haddii midkood, nadara, uu fiirin lahaa, taxta qadamihi, cagtiisa hoosteeda uu fiirin lahaa, la absaranaa, wuuna arki lahaa. Midkood hadduu cagihiisa hoostooda fiirin lahaa, wuuna arki lahaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay waxa uu yidhi: maa dannuka yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, malada aad malaysanaysaahi waa maxay, biithnayni, labo aad malaysanayso, Allaahu haaliuhumaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saddex ku yahay. Laba uu Ilaahay saddex ku yahay maxaad ka malaysanaysaa? Ma wax kalaa jira? Ilaa biاlnasri waalmacuunati waalkalaa'ati waalxifdi ma ahe. Ayusiibuhumaa daym, kuwaas ma dhibaato iyo dulmi yaa gaaraysa? Marka su'aashaasi waxa weeyaan markaa istifhaamun taqriiriyun wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo rasuulka aad iyo aad ugu walwalahaya ayuu nebigu ugu qalbi dejinayey arrintaa ayada ah. Muttafaqun calayhi. Xadiiska marka waxaa ka muuqata sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu allihiisa ugu kalsoon yahay oo tawakul buuxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ula yimid. Asagoo sidaasoo ay tahayna haddana asbaabtii caadiga ahayd maray, asbaabtii caadiga ahayd asagoo maray oo nimankii ka dhuuntay oo god ka galay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku kalsoon yahay. Marka tawakulku waxa weeyaan, sidaynu dhowr jeer ka soo warrannay, asbaabtii badbaadada oo aad la timaaddo, asbaabta halaagga oo aad ka fogaato, markaa kabacdina aad qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirto, kaasaa tawakul yidhaahdaa. Waa sidaa uu nebigu yeelay sala allahu calayhi wasalam. Ataasicu can ummi lmu'miniina Ummi Salama, wasmuhaa Hindu bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiyatu. Yacnii magaceedu waa Hindu, aabbaheed waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abuu Umaya, aabbaheed magaciisuna waa Xudayfatu weeyaan. Almakhzuumiya ee reerkaas reer Makhzuum ah, Quraysh ka mid ah. Ana nebiya sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu nebigu ahaa, idaa kharaja min beytihi, haddii uu gurigiisa ka baxahayo, qaala, wuxuu nebigu dhahayay calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi akhruju, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan taladayda u dhiibtay. Allaahumma innii acuudu bika an adil, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa in aan lumo oo baadiyoobo oo dariiqa sawaabta aan ka leexdo anugu, aw udalla, ama aniga la iga leexiyo oo la ibaadiyeeyo, aw azilla, in aan simbiririxdo, ow uzalla, ama lay simbirirxiyo, ow adlima, anugu aan cid dulmiyo, aw udlama, ama aniga la i dulmiyo, ow ajhala, anigu inaan cid ku gafo, ow yujhala calaya, ama aniga la igu gafo. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daa'uud watirmidiy wagayruhuma biasaaniida saxiixa. Qaala Tirmidiy: xadiidun xasanun saxiix, wa hada lafdu Abi Daawuud. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu gurigiisa ka baxayo ducadanuu akhrin jiray. Ka waxaanu hadda xadiista waxaa loo akhrinayaa inaynu tadbiiqinno oo hirgelinno yaa la doonaya. Marka ogaansho oo keliya ma ahan, waa in aynu hirgelinnaa. Sidaa darteed qofkii aan ducadan xifdisanayn waa inuu xifdiyaa, dabadeed caawa waa inuu xifdiyaa, birri laga bilaabo markuu gurigiisa ka baxayana waa inuu ducadaa akhristaa oo ku soo baxaa wey. Saasaa diinta loo baranayaa mooyaane lilcilmi keliya oon in la ogaado oo keliya ma aha, in la ogaado iyo in lagu camalfalo, saasaa loo baranaya. Marka waa inaad xifdisaan, iska dhegaysataan, tadbiiqisaan, hirgelisaan, saasaa la doonaya. Alcaashir, can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, ruuxii yidhaahda, yacnii wuxuu ka wadaa idaa kharaja min beytihi, bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan talada u dhiibtay, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidaas qofkii yidhaahda markuu gurigiisa ka baxayo, yuqaalu lahu, xag Ilaahay waxaa laga yidhaahdaa qofkaa oo loo dhahaa, asaga lagu yidhaahdaa: hudiita, dariiqii sawaabta yaa lagugu duway, wa kufiita, shar oo dhanna waa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu dhowray oo lagu ilaaliyey, wa tanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna waa ka dheeraadaa qofka asaga. Bal ducadatani intay la eg tahay, siday u gaaban tahay iyo waxa fawaa'id ku jira fiiri. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaad ku daraysaa markii tii kale: allaahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla, wa ilaa aakhiri alxadiid. Sidaa marka aad yeesho, maxaad helaysaa? In lagu hanuuniyo, in lagu kaafiyo oo shar oo dhan Ilaahay uu kaa kaafiyo, in lagu dhowro oo lagu ilaaliyo oo masaa'ibtiiyo balaayooyinka Ilaahay uu kaa dhowro subxaanahu wa tacaala, iyo in shaydaanku bannaankaa kaa istaago. Maxaan kaloo doonaynaba? Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wanasaa'iyu wagayruhum, wa qaala Tirmidi: xadiidun xasan. Zaada Abu Daa'uud fayaquulu, yacni ashaytaan, shaydaankiibaa wuxuu ku odhanayaa lishaytaanin aakhara, shaydaankii ninkan la socday ee qariinkiisa ahaa ee habaabin lahaa oo lumin lahaa oo sidbin lahaa ayaa shaydaan kale wuxuu ku leeyahay: kayfa laka birajulin, nin sidee baad tabar ugu helaysaa ood u baadiyeynaysaa, qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiyey oo balaayo oo dhanba looga filaaday, wa wuqiya, oo la ilaaliyey oo la dhowray? Ninkaas seebaad tabar ugu helaysaa oo aad u awoodi karaysaa in aad baadiyeyso oo aad lumiso? Marka mid kalaaba sii quusinayaba. Taasi waxay keentay watanaxaa canhu shaytaan, inuu markaa shaydaankii ka dheeraado oo yidhaahdo: kan ha kulli go'ini, mid kaloo aad habaabiso ka raadso, inuu yidhaahdo yay dantu ku khasbaysaa markaa shaydaankii. Markii haddii aad maqashay xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cumar dariiq ma qaado ilaa shayddaanku waddo kaluu ka qaadaa, aad maqashay, saasoo kale haddaad doonaysid in shayddaanku dariiq kale kaa maro, ducadan baad laasimaysaa. Mar alla markaad gurigaa ka soo baxaysidba ducadaasaad caadaad ka dhiganaysa. Waxyaabaha naftu caadada looga dhigo ma ilowdo, way la qabsanaysaa. Maalan waxaad caado uga dhigtay subaxii inaad koob shaaha siiso baad caado uga dhigtay. Hadhow 6 saac markaad gaadho dhafoorradaasaa qabsanaysaa, waad odhanaysaa: niyow, seebaa wax iga yihin? Markaasaad leedahay: haa, shaahii baan saaka iloobi, baad leedahay. Saasoo kale wixii naftaa caado looga dhigo way iskala qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa in wax kula kulmaan oo aad tidhaahdo: niyahow, xaggee si ka yihiin? Alla Ilaahay, saaka markaan soo baxayey yaan ducadii soo iloobay. Heerkaasaad gaaraysaa marka u dambaysa. Waxa kana loo sheegayaana waa xaqaa'iq dhab ah oo 100% ah. Markii la tadbiiqiyo, la hirgeliyo, ayaa fawaa'iddeeda la ogaanayaa oo la arkaya. Marka waxaynu isku dayeynaa wax alla wixii kitaabka dhexdiisa ku soo aroora oo adkaar iyo duco iyo acmaal saalixaada nafteenna inaynu ku hirgelinno awalan wa qabla kulli shayin, marka labaadna ummadda inaynu u gudbinno. 11: wacan Anas radia allahu tacaala canhu qaal: Kaana akhawaani calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga waxaa jirtay laba walaalo ah yaa jiray. Wa kaana axaduhumaa ya'ti nabiya sala allahu calayhi wasalam, labada nin ee walaalo ah midkood nebigu u tegi jiray oo wuxuu ahaa xerow nebiga ku xidhan yuu ahaa. Walaakharu yaxtarif, kan kalaana wuu shaqaysan jiray, wuu shaqaysan jiray. Marka kan xerowga ahi wuxuu ku jilan yahay guriga walaalkii ayuu ku jilan yahay. Fashaka almuctarifu akhaahu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, kii shaqaysanayey baa nebiga uga dacwooday walaalkiisii xerowga ahaa ayuu nebiga uga dacwooday sala allahu calayhi wasalam, isagoo leh ninkani wuxuu doonayaa inuusan shaqaysanin ee anigu aan biilo, saasuu doonaya iyo wax la mid. Faqaala nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacallaka tursaqu bihi, waxaaba lagaa yaabaaba arsaaqda aad helaysidba inay asaga sababtiisa tahay baa dhici karaysa. Maxaa yeele waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadka waa u kaalmaynayaa inta uu walaalkii asaguna uu u kaalmaynayo. Waa asagii lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Xadiiska marka fawaa'id fara badan baa ku jirtee, fawaa'iddaa waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay in lala yimaado si tawakulkaagu uu xaqiiqoobo. Waxaa ka mid ah acmaasha wanaagsan oo saalixaadka ah ayaa ka mid ah. Marka ninkani wuu shaqaystaa, walaalkiisoo u baahanna waa uu caawiyaa, ilaahayna wuu tala saartay. Sidoo kale waxaa xadiiska ku sugan qofka daalibucilmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigiisa inuu kafaalo qaaday, oo qofka daalibulcilmiga ah la odhan maayo ninkaasi waa mashaqayste, lama dhahayo, lama dhahayo. Maxaa yeele shaqo la qabto middii u qaalisanayd yuu ku jiraa, risqigiisana Ilaahay baa kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga barashadiisu waa nooc tawakulka ka midaba, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqay. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin calaa shardi Muslimin. Yaxtarifu macnaheeda waa maxay? Yaktasib, wuu shaqaystaa, wayatasabab, asbaabtii risqiga yuu la yimaadaa, waa shaqaystaa. Daalibkuna waa shaqeeyaa, maxaa yeele cilmiga barashadiisu waa shaqo wey. Baabu listiqaamati, istiqaamo baabkeed weeyaan. Istiqaamadu waa maxay? Wuxuu yidhi istiqaamatu linsaan, sida uu ka soo guurinayo Mufradaat Raaqib, lusuumuhu waa inuu ruuxu ku dhegaa oo uu qabsadaa lilmanhaji almustaqiim, dariiqa toosan qofku inuu ku dhego oo uu qabsado wey. Sida inoo imaan doontaa, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Wuxuu yidhi qaala bacdu alcaarifiin: marjicu listiqaamati ila Allah, marjicu listiqaamati ilaa amrayn. Istiqaamada laba arrimood bay u noqotaa oo ku biyo shubataa, ku dhammaataa. Labada amroodii waa maxay? Sixatu aliimaani billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sida ay tahay loo rumeeyo, waitibaacu maa jaa'a bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo in la raaco wixii uu nebigu la yimid daahiran wa baatinan. Ruuxa marka Ilaahayna si dhaba u rumaysan ee iimaankiis u ansaxay, nebigana calayhi salaatu wasalaam raacay siryacaadba, xaaladdaas ayadaa inuu laasimo yaa istiqaamo la yidhaahdaa. Wa qaala Cumar radia allahu tacaala canhu buu yidhi: Alistiqaamatu an taquuma cala alamri wannahyi. Istiqaamo waxaa la yidhaahdaa inaad ku taagan tahay sidii Alla uu ku amray, in aad ku taagan tahay ka tegidda iyo ka dheeraanshaha wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay. Walaa taruuqa canhu rawqaana thaclabi, dabadeedna aadan meelo dhugdhugan xagga iyo xagga midna aadan eegin sida dawacadii oo kaleeto. Dawacada waxaa caadow ah markay ordayso inay xagga iyo xagga fiiriso, yaa u caadaa. Markaa dariiqa mustaqiimkaa hayso, midig iyo bidix midna ha uga weecanin. Istiqaamo middaas yaa la yidhaahdaa. Arrintaasi adayga ay adag tahay darteed, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: shayabatnii Huudu wa akhwaatuha. Waxaa la sheegay in Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha cirada ka soo saaray inay ka mid tahay aayaddan: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tadqow. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: fastaqim kamaa umirt, sidii lagu amray diinta ugu taagno. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu, kuwii yidhi rabbuna Allah, sidaa afka ka yidhi, uma istaqaamuu, dariiqaa ku toosnaaday ee aan xaggiyo xagga midna uga leexanin, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo daadegaysa cinda almowt, markay dhimanayaan. Malaa'igtaasoo ku dhahaysa: anlaa takhaafuu, geerida iyo waxa ka dambeeya ha ka baqinina, walaa taxsanuu, wixii geerida ka horreeyey iyo dadkii aad ka soo tagteenna ha ka tiiraanyoonnina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bishaaraysataan jannadii la idiin ballanqaaday adduunyada markii aad joogteen. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa, annagaa xigaalo idiin ah adduunyada dhexdeeda, annagaa xigaalo idiin ah, waa idin xifdinaynaa, waa idin dhowraynaa. Wa fi laakhiratina maciinna ayaan ahaanaynaa ilaa aad jannada ka gashaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa, jannadaa dhexdeedana, maa tashtahii anfusukum, waxa ay naftiinnu ka helaysa iyo walakum waxaad kaloo leedihiin maa fiihaa, jannadaa dhexdeeda waxaad ku leedihiin maa taddacuun, wixii aad dalbanaysaan. Wax alla wixii ay naftiinnu ka helayna iyo ka helaysa iyo wixii aad dalbanaysaan. Walakum fiiha maa taddacuun, ay maa tadlubuun. Nusulan min ghafuurin raxiim. Arrintaasi waa risqi laydiin diyaargareeyey oo martiqaad ah, laydiin diyaargareeyey oo martiqaada wey. Jacala yaa loo soo qadarayaa buu yidhi. Jacala Ilaahay waa ka yeelay arrintaa risqan nusulan, martiqaad baa Ilaahay ka yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu idiin diyaargareeyey, nusulkaasoo min Allaahi ka ahaaday, allihii alghafuuri Alraxiim, yacni min ghafuurin, min rabbin ghafuur, rabbi dembi dhaaf badan, raxiimin oo naxariis badan. Martiqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiye wey. Markaa nusulku waa waxa martida loo soo hormariyo oo loo soo dedejiyo wey. Haddii marka dedejintii hadday sidaa tahay, jannadii rasmigeedii marka maxaad u malaynaysa? Maxay ku mutaysteen arrintaa ayada? Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, dariiqiisii ku toosnaadeen. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa sidaa afka ka yidhi, uma istaqaamuu, haddana ku toosnaaday dariiqaas, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Korkooda cabsiyi ma aha oo halkay u socdaan iyo aakhiro kama baqayaan.
Walaa hum yaxzanuuna, dadkii iyo baylahdii ay ka soo tageenna ka tiiraanyoon maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhowraya. Wax ilmahaaga iyo owlaaddaada loo tabco oo dhaxal ah oo looga tago, waxa ugu qaalisan salaaxaaga iyo suubanaanshahaaga weeyaan. Wa ama aljidaaru fakaana lighulaamayni yatiimayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas ilmood ee agoommaha ah maxaa loo xifdiyey oo nebi Ilaahay ambiyadiisii ka mida loo amray inuu derbigoodaa u dhiso bacda mowti abiihima? Wa kaana abuuhumaa saalixaa faaraada rabbuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmata min rabbik wamaa facaltuhu can amrii. Amar waa lagu sii. Marka waxaa la leeyahay waxa ugu qaalisan ee ubadka iyo awlaadda loo tabcaahi adiga salaaxaaga iyo hagaagaaga weeyaan. Sidaa darteed baa la yidhi meesha aad ka soo tegaysaan iyo baylahdiinna ha ka walwalina, ka walwal la'aada. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi waa jannada dadkeeda wey, khaalidiina fiiha, ayagoo oo jannadaa ku dhex waaray. Juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluuna baa laga abaalmariyey. Wa can Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku idhi nebiga Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlaa, diinta dhexdeeda qowl iiga sheeg, laa asalu canhu axadan hayrak, ruux aan adiga ahayn aanan weydiinayn, kelmad Ilaahay igu anfaco oo ikaafisa diinta iiga sheeg. Qaala: qul aamantu billaah uma istaqim. Nebigu calayh salaatu wasalaam, aamantu billaahi dheh, yacni jaddid iimaanaka, sida nebi laga wariyey calayh salaatu wasalaam: jadiduu iimaanakum. Qaaluu kayfa nujadidu iimaanana? Quluu laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha ila Allah dheh, rabbiy Allah dheh, iimaankaaga cusboonaysiin. Uma istaqim calaa camali altaacaat, waxaad ku taagnaataa oo xaggaadan uga leexanayn taacada oo aad samayso, waalintihaa can jamiici almukhaalafaat. Maxaa yeelay istiqaama suurtagal ma ahan qofka haddii qalluc ku jiro. Miyay dhici karaysaa shaygu inuu laba sifo isku qaato? Waa toosan yahay, waa qalloocan yahay, ma isku qaadan karaa? Ya ma dhici karaysa inaad tidhahdo ushani way toosan tahay wayna qalloocan tahay? Isku qaadan mayso. Markaas haddii qallooc kugu jiro, qalloocaasi waa maxay? Waa tarku alawaamir waartikaabu annawaahi. Qalloocu waa labadaa wey: wixii lagu amray oo aad ka tagto iyo wixii lagaa reebay oo aad ku dhacdo, wa in qalla, haba yaraada hadduu rabee, lianna amarka Ilaahay yaraysi ma leh, wixii Ilaahay kaa reebayna yaraysi ma leh. Yaa ku amray? Allah jalla jalaaluhu wacasa jaahuh. Marka isku heli maysid inaad mustaqiim tahay iyo inaad mucawaj tahay, isku heli maysid. Sidaa daraaddeed ayay amarka istiqaamadu u adag tahay aad iyo aad. Uma istaqiim muhiimadda ay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa yidhi qowl iiga sheeg diinta dhexdeeda aanan cid kala weydiin kuna kaaftoomo, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam istiqaamaha lagaa helo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nebiga Ilaahay yidhi: qaaribuu, dhexdhexaysta ama dhadhowaada, wasadiduu, toosnaada oo xaqa asiiba, waclamuu, ogaada, annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay Lan yanjuwa axadun minkum bicamalihi, inaanu ku badbaadi doonin qof idinka mid ihi camalkiisa. Badbaadadu waa maxay? Waxa weeyaan dukhuulu ljanna wanajaatu min annaar, waa jannada oo la galo iyo naarta oo laga badbaado. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, adiguna badbaadi maysid miya? Camalkaa ku badbaadaysid miya? Saas marka ficilkiibaa la xadfay, ficilkii faacilkiisunbaa markaa meeshii ku soo haray. Laa tanjuu, ma badbaadaysid miyaa adiguna? Amase waxa weeyaan walaa anta naajin, saana waa la odhan karaa, adigu mid badbaadaya ma tihid miyaa? Qaala wuxuu yidhi walaa ana laa anjuu, ana laa anjuu, amase walaa ana naajin, ma ihi mid badbaadahaya, ilaa an yataqamadanii Allah, Ilaahay oo igu asturo mooyaane, biraxmatin minhu wa fadlin, Ilaahay oo naxariis xaggiisa ka ahaata iyo deeq xaggiisa ka ahaata igu asturo mooyaane, anigu camalkaygu ma ahan mid i badbaadinaya. Haddii rasuulku sala allahu calayh wasalam sidaa uu leeyahay, cid kale maxaad u malaynaysaa? Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu xaqa Ilaahay ma gudan karayno si kasta haddaynu yeelno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiis ma gudan karno si kasta haddaynu yeelno. Laakiin haddaynu qaadanno wixii Ilaahay uuna faray oo aynu ka harno wixii Ilaahay naga reebay, inaynu naxariista Ilaahay mutaysanno ayaa laga yaabaa, laga yaabaa. Ilaa an yataqamadaniya allaahu, Ilaahay oo igu asturo mooye ee biraxmatin minhu iyo wa fadlin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Waalmuqaarabatu alqasdu, dhexdhexaad weeye, alladii laa quluwa fiihi, aan xadgudub lahayn dabcan, walaa taqsiir, gaboodfalna aan lahayn. Waa istiqaamadii markaa, istiqaamada laftigeedii weeyaan. Qaaribuu bimacnaa istaqiimuu. Istiqaamadaasi marka inaad xadgudubtana waa kuu diidaysaa, xaqa Ilaahay inaad ka gaboodfashana ood ka gaabisana way kuu diidaysaa. Alqasdu aladii laa quluwa fiihi walaa taqsiir, nacam, aan gaboodfal lahayn. Waasadaad bifatxi siin, assadaad siinta waa in la kordhigaa. Sidaadku macno kale weeyaan, dayn iska bixinaya wax la mid sadaad. Alistiqaamatu weeye, waalisaaba, isaaba xaqii oo la haleelo. Laanna erayadan waxaa loo isticmaalaa marka la toog baranayo, marka la shiish baranayo. Barbarato markaa tahay shiish barbaranaya, hadafka iyo meesha aad gemayso waa in aad u dhowaataa. Haddaadan 100% meeshii la rabay aadan la haleelinna, waa inaad ku ag dhufataa, ku ag dhufataa. Marka dariiqii mustaqiimka ahaa u dhowow, xaqana asiib inta itaalkaaga iyo tabartaadu ay tahay. Qowluhu yataqamadunii yulbisunii weeyaan, Allah inuu ii labiso oo wayasturunii igu asturo, igu asturo. Marka qimdu sayf waa tan yidhaahdo seefta galkeeda, seefta galkeeda. Hamada sayfahu yacni jacalaha fii qimdiha, galkii buu dhex geliyey. Marka Ilaahoo igu asturo mooye, naxariistiisa sidaa ii dhex geliya.
Qaala alculamaa, waxay yidhaahdeen, macna alistiqaama, istiqaamada macnaheedu waa maxay? Lusuumu taacati illaah, Ilaahay taacadiisa oo la laasimo. Marka taacadu waa maxay? Waa alimtithaal bilawaamir, imtithaalu awaamir, amarada Ilaahay oo la qaato, waijtinaabu nawaahi, wixii Ilaahay uu kaa reebay oo aad ka hadho. Labadaas eray oo la isku daro yaa waxaa la yidhaahdaa taaca yaa la yidhaahdaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen culimmadii, wahiya kelimadda istiqaamadaahina min jawaamici alkalimi, erayada gaagaaban ee macnayaal fara badan jamciya yay ka mid tahay, ee nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam uu lahaa wa uutiitu jawaamica alkalimi uu yidhi. Wa hiya nidaamu alumuuri, umuurta oo dhan waa dunta isku haysa wey. Nidaamu alumuur, umuurta oo dhan waxa isku hayaa waa iyada. Arrimaha diinta oo laga soo qaaday maalanba kuul, yadna kuushaas waxaa isku haysa dun baa isku haysa. Duntaas haddii la jaro midba meel bay aadaysa. Waxay dhahaan Soomaalidu tusbaxa go'ay Allaha kaa dhigo markay qolaha baarayaan, ilaan xabadba meel bay aadaysa. Haddaad markaa istiqaamadii weydo, arrinkaagu waa tashatuday oo waa kala tegtegayaa, midba meel buu aadaya. Wabillaahi tawfiiq. Marka arrinta istiqaamadu aad iyo aad bay u sarraysaa. Alistiqaamatu hiya darajatu alquswa. Istiqaamadu waxa weeyaan darajada ugu sarraysa, allatii biha kamaalu almacaarifi waalaxwaali wa safaa'i alquluub fi alacmaal wa tansiihu alcaqaa'idi can safaasifi albidaci waaldalaal. Istiqaamadu waxa weeyaan halka darajada ugu sarraysa wey ee qofku uu ku heli karo macrifo dhammaystiran, uu ku heli karo xaaladdiisoo toosta, qalbigiisoo saafi noqda. Waxayna ku xasilaysaa in sidaa uu sheekhu sheegay ku xasilaysa amarka Ilaahoo la rumeeyo iyo nebigoo la raaco daahiran wa baatinan. Wuxuu yidhi qaala alustaadu Abulqaasim Alqushayri: man lam yakun mustaqiiman fii xaalihi daaca camaluhu wa khaaba jadduh. Qofkaan mustaqiim ahayn ee xaaladdiisu aanay lig noqonin, camalkiisuna waa dayacmaa, nasiibkiisuna waa hoogaa, waa u dhammaataa, waa qadaa qofkaas hungoobay. Wanuqila annahu amase wanaqala annahu laa yastadiicuha ila alakaabir. Istiqaamadana dadka waaweyn mooye, waaweyninka yacni xagga cilmiga iyo camalka iyo macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynaaday mooyaane, dad badani ma awoodaan. Maxaa dhacay buu yidhi? Liannaha alkhuruuju min alma'luufaat wa muqaarafatu alrusuumi waalcaadaat waalqiyaamu bayna yaday illaahi tacaala calaa xaqiiqati asidq weeyaan buu. Markaa waxaan loo kari karaynin waa waxyaabaha naftu ay la qabsatay oo laga dhex baxo, caadooyinka iyo taqaaliidda naftu ay samaysato isku duduwatayna in laga dhex baxo, Ilaahay hortii oo la istaago si xaqiiqo ah oo run ah Ilaahay loo hor istaago. Walicizatiha akhbara anabiyu sala allahu calayhi wasalam ana annaasa lan yutiiquuha. Siday istiqaamadu u adag tahay daraaddeedna wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inaanay dadku karaynin istiqaamada ayada ah. Faqad akhraja Axmedu: istaqiimuu walan tutiiquu. War toosnaada, kolley ma awoodi doontaan. Marka istaqiimuu walan tuxsuu lafdigaasi ku soo aroortay baa leeyahay. Walan tuxsuu, yacni ma wada heli karaysaan, laakiin adinku dadaala, dadaala. Baabu tafakuri fii cadiimi makhluuqaati illaahi tacaala wa fanaa'i addunya wa ahwaali alaakhirati.
Wa saa'iri umuurihima wa taqsiiri nafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaama. Baabu tafakuri, in maskaxda looga shaqaysiiyo, fii cadiimi makhluuqaati illaah, Ilaahay waxyaabuhu abuuray siday u waaweyn yihiin iyo kuwooda waaweyn. Wa fanaa'i dunyaa, sidoo kale in maskaxda looga shaqaysiiyo sida ay adduunyadu u dhammaanayso. Wa ahwaani alaakhira, in maskaxda looga shaqaysiiyo oo lagu soo celceliyo dhibaatooyinka daarta aakhira ay leedahay. Wa saa'iri umuurihimaa, iyo arrimaha adduun iyo aakhire ee intaa ka soo haray in lagu fakiro. Wa taqsiiri nafs, nafta iyo didiilaheeda in la soo gaabiyo, nafta amalkeeda in la soo gaabiyo. Wa tahdiibihaa, naftaa in la hufo oo qurunkiiyo wasakhda ku dhegaya laga jafo. Wa xamlihaa, naftaa in lagu xambaaro cala alistiqaamati, istiqaamadii hadda laga soo warramay in naftaa lagu xambaaro. Intaa oo dhan ayay u baab tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweyn oo lagu fakiraahi waxaa kaaga soo dhex baxaysa cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii la yidhi ma asamaawaatu waalardu wamaa baynahumaa fi lcarsh ilaa ka xalqatin ulqiyat fii falaatin min alard, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa haddii carshiga Ilaahay la dhex dhigo waxay noqonayaan jinjin qof gacantii ku xidhanta oo dhul bahgooya ah sidaa loogu tuuray yay noqonayaan. Marka dhulku intee buu leegiya marka bini'aadanka la eego iyo baaxadda dhulku uu leeyahay fiiri. Dhulka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu abuuray kuwooda aan aadka u waaweyneyn yuu ka mid yahay. Wax badan oo Ilaahay uu abuuray ayaa dhulka ka weyn. Maalan waxay tilmaamaan qorraxda halkaa inooga muuqataa inay 150 jeer ka badan dhulka ay ka weyn tahay. Yani 150 dhul inay dhex geli karayso qorraxda oo keliya, malyan yacni 150 malyan oo dhul inuu qorraxdaa keliya dhex geli karay. Intay qorraxdaasi leeg tahay markaas yaa qadarin kara? Qorraxdaas iyo intaa oo ayadoo ka sii badanna xidigaha inoo muuqda ee birbiraya qaarkood ayaa dhex gelaysa, ayaa dhex geli kartaa. Haddana hal xidigoo keliya, malyan qorax inay hal xidiga dhex geli karto yaa dhacaysa markaas. Waa xidigaha inoo muuqda. Xidiguhu samaa'u dunyaa maaha. Intee bay samaa'u dunyaa la eg tahay markaas? Samaa'u dunyaa iyo samada ku xigta iyo samada ku xigta iyo samada ku xigta iyo dhulkaas oo la isku daray marka carshigii uu noqday u noqdeen jijin qof bili'aadana gacantii geli karaysa oo dhul bahgooyaa lagu tuuray markay u noqdaan, isagu intee leegi? Ma suuradaysan karaysa intuu leegi? Allaha abuuray cadamadiisu intee bay leeg tahay markaas? Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: innamaa acidukum biwaaxida, hal arrin oo keliya iyaan idinku waaninay, hal arrin oo keliya, an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada. Arrintaasi waa maxay? Inaad istaagtaan Ilaahay dartii, adinkoo labalaba iyo adinkoo midmida intaba. Humma tatafakkaruu, maskaxda aad ka shaqaysiisaan, maskaxda aad ka shaqaysiisaan. Haddii caadada iyo taqliidka iyo soo jireenka naftu iskala qabsatay dib looga yaro hakiyo, dabeedna loo daayo fikirka iyo caqliga Ilaahay uu geliyey iyo fidrada saliimka ah loo daayo, waxaa u soo baxaysaa wujuudka Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa ayaa u soo baxaysa. Wa qaala tacaala, alle wuxuu uhi: inna fii khalqi asamaawaati waalard, Cirar iyo dhul abuuritaankooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isbedbedelkooda waxaa ku sugan, la aayaatin, la calaamaatin, calaamado waaweyn, daalatin calaa qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa ku tusaysa. Yay ugu sugan tahay laakiin? Liuli lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Oo kuwa caqliga u saaxiibka ahi waa kuwee? Aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa Ilaahay xusahaya, qiyaaman, xaale ay taagan yihiin, wa qucuudan, xaale ay fadhiyaan, wa calaa junuubihim, xaala ay dhinacyada u jiifaan, wayatafakkaruun, maskaxda uga shaqaysiinaya markaa, fii khalqi asamaawaati waalardi, qaa'iliina, ayagoo leh: rabbanaa maa khalaqta haada baatila. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in makhluuqiisaa waaweyn lagu fakiro. Nebiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu inuu yidhi: weylun liman qara'ahaa, aayadahan waxaa halaagsamay ruux akhriyey, walam yatafakar fiiha, aan ku fakerinin yaa halaagsamay. Waxaa kaloo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa cibaadata kaatafakur. Maxaa yeelay altafakur waa cibaadatu alqalbi, qalbiga cibaadadiisa weeyaan. Qalbiguna waa xubinta bini aadamka ugu qaalisan, waa xubinta bini aadamka ugu qaalisan. Subxaanaka maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi jala wacalaa: afalaa yanduruun, ma waysan fiirinaynin, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray ma waanay fiirinay. Wa ila asamaa'i, samada ma waanay fiirinaynin, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha ma waanay fiirinaynin, kayfa nusibat, sida loo taagay. Wa ila alard, dhulka ma waanay fiirinaynin, kayfa sutixat, sida loo simay oo loo fidiyey. Marka intaa oo dhanba hadday fiiriyaan, Ilaahay cadamadiisaa uga soo baxaysa. Allaha sidaa yeelay cid in la barbar dhigaahi ma mudna markaas. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu, ma waanay nimanku dhulkaba dhex soconnin oo markaa ay fiiriyaan oo arkaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyeelay. Walaayaatu fi lbaabi kaiira, baabka kan aayadaha ku soo arooray aad bay u badan yihiin. Wa min alaxaadiid, axaadiista ku soo aroortay baabkan waxaa ka mid ah alxadiidu asaabiq, xadiidkii soo hormaray, alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Marka axaadiis fara badan baa tafakurkaa ku soo aroortay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu sheekhu uu markaa uu is yidhi shardigaagii aad kitaabka u xidhay ma ay laha. Baabu almubaadarati ila alkhayraat wa xahi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayhi biljiddi min gayri taradudin. Baabu almubaadara, in loo degdego baabkeed weeyaan, ila alkhayraati loo degdego, wa xahi man, wa baabu xahi man, ruux in la booriyo oo la dhiirigeliyo baabkii weeyaan, tawajaha likhayrin, khayr u jihaystay. Qofka khayrka u jihaystaa in lagu dhiirigeliyo maxay? Cala aliqbaali calayhi, inuu khayrkaa qaabilo ou aado, biljiddi, si dhab ah, min gayri taradudin, ka noqnoqosho la'aan. Marka qof haddaad aragto khayr u jihaystay, qofkaas in la caawiyo oo la taageero oo la dhiirigeliyo oo lagu booriyo oo Yuu xaq kuugu leeyahay ee inaad cagaha jiiddo isaga laftigiisa ma aha. Dadka qaarkii hadday arkaan dad khayr haya, halkay ama khayrkaa la qaban lahaayeen ama ku dhiirigelin lahaayeen, waxaad arkaysaa ayagoo cagaha u bixinaya, yaad arkaysaa oo tahbiit ku samaynaya oo hanjabinaya oo dhibaataynaya oo saasna muxuu u yeeli waaye, saasna muxuu u yeeli waaye odhanaya. Dee hadduu sidaasoo san yeelay, saasina ka dhiman tahay, adigu maad ku dartid, adigu maad ku dartid. Ila ninku nin banooni ciyaarayo aadna aad fiirsanaysa ma ahee, camal laydinka wada rabo weeyaan. Marka hadduu camalkii laydinka wada rabay qayb ka mid ah hadduu asagu u qumay, adigu inta asaga ka dhiman ee aad aragtay inay wax ka dhiman yihiin ku dar oo la imow. Haddaadan waxba taraynin, kan halu goynina, iska daa. Marka labadaa u mid yeel: ama caawi oo ku dhiirigeli, ama ka aamus oo ha dhibaatayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u kala dheereeya, u kala dheereeya. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla jalaaluhu: wasaaricuu, u degdega oo u dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum ka ahaatay, iyo wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, samo ballarkeedu uu yahay cirka iyo dhulka oo laysku daray, uciddat lilmuttaqiin, jannadaasoo loo diyaargeleeyey inta Ilaahay ka gaashaamatay caradiis. Wa ama alaxaadiidu miya, falawalu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: baadiruu bilacmaal, acmaasha kala degdega, fitanan kala degdega, fidnooyin acmaasha kala degdega, fidnooyinkaasoo ka qitaci leyli lmudlimi, hameenka qaybihiisa, hameenkii mugdiga ahaa qaybihiisa oo kaleeta ah. Leanna marka hameenku uu gudcur yahay, saacadba saacad intay xagga hameenka ka sii xigto way ka sii madowdahay. Qorraxdu markay dhacdo markiiba iftiin baa jooga, iftiinkaasi wuu sii yaraanaya, haddana wuu yaraanaya, haddana wuu yaraanaya, ilaa mugdi qam'a laga galo. Fidnooyin isdabajoog ah oo midibo midday ka sii dambaysaahi ay ka sii mugdi badan tahay intaan la gelin, acmaasha saalixaadkaa u degdega. Fidnooyinka marka waa maxay? Waa kuwaana qaybo ka mid ihi. Fidnadaa darteed yusbixu arajulu mu'minan, qofkii wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina yuu waabariisanayaa, wayumsii kaafiran, qorraxdu waxay u dhacaysaa isagooba gaal yay qorraxdu u dhacaysaa. Aw yumsii mu'minan, qorraxdu waxay u soo dhacday galabta isagoo mu'min ah, wa yusbixu kaafiran, asagoo gaal ahna waagaaba u baryeeya. Fidnooyinka jira dartood dadka diintoodii yaa weerar adag lagu soo qaaday sidii looga qaadi lahaa. Maanta qofkii asagoon cidaba u imaan oo gurigiisu albaabka hoosta uga xidhan yahay yaa cirkaa balaaya uga soo dhacaysa, cirkaa balaa uga soo dhacaysa. Websaydyo iyo khadad iyo mashaakil ilxaad iyo diin la'aan ah yaa sidaa loogu soo fatahay ummaddii, luuqad walbana waa loogu tarjumay. Qofkii xalay asagoo muumina gurigiisa soo xidhtay, saaka asagoo mulxida inuu ka soo baxaa laga yaabo oo ilaah diid ah, oo la ilaahaad sheegaysaan xagee buu joogaa? Waa kuwii naga caqliga badnaa baa soo waayey leh, waaguba inuu baryaa laga yaabo. Rawaahu Muslim baa wuri. Wuxuu yidhi markaas: yabiicu diinahu, diinkiisaba wuxuu ku gadanayaa. Maxaa diin la'aanta dhigay? Diintiisii meeday qofka? Yabiicu diinahu, diintiisa wuxuu ku iibsanayaa oo ku beddelanayaa Bicaradin min addunyaa, birbir adduunyo ayuu diintiisaba ku gadanayaa oo siisanayaa. Mataac wax yaroo dheef ah oo adduunye ah waa yabiicu min addunya. Waa isti'naafun bayaaniy, kaana hunaaka su'aalan muqadaran: kayfa yusbixu mu'minan wayumsii kaafiran wabilcaks? Say ku dhacaysaa? Awa qofka diintiisii maxaa ka qaaday? Markaasaa laga jawaabay, waxaa la yidhi: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Xoogaa yar oo adduunyo ah oo dheef yuu diintiisaba siisanayaa. Mina arag kuwa Soomaaliyahoo meelaha lagu soo daadiyoo leh kirishtaan baana leh, mina arag oo markaan diintii islaamkana eegnay, diintii kirishhtaankana eegnay, waxaa noo soo baxday in diinta islaamku khalad tahayoo kirishtaankuba ay sax tahay. Boobka adduunka ugu weyn haddii maanta la weydiiyo kirishtaannimada, asaguba kaama dhaadhicin kare. Adugu see kaaga dhaadhacday? Asba kama dhaadhacsanee. Liqoo ha su'aalin baa la yidhaahdaaba. Nebi Ciise marna waa bini aadam, marna waa Ilaahay. Ilaah baa Maryamo caloosheeda galay, haddana uu ka soo baxay. Waa la qabtoo, waa la dilo, waa la isdhicdileeyo, tiirkaa lagu xiray, waa la qaawiyey, qodax baa madaxa loogu duuduubay, masaabiir baa Ilaahay gacmaha lagala daalay. Oo Ilaahay maxaa sidaa loo yeelaya? Waxaa Ilaahay sidaa loo yeelayaa dembigii Nebi Aadan galay inuu dadka u dhaafo. Ya dembigii Nebi Aadan galay inuu dadka u dhaafo yaa Ilaahay sidaa loo yeelaya. Oo asagoon sidaa la yeelin asagaaba lehe, dadka asagaa leh, jannadana asagaa leh, dembigana asagaa laga galay. Khafartu lakum dunuubakum ma dhihi kara miya? Maxaa keenay Ilaah la dilo? Waxaas ninka wataaba kama dhaadhacsanaa inay run tahay. Ayagaaba kuu sheegay yaani ka dhaadhac. Qof bini aadan loo sheegi kara male. Maxaa maanta reer galbeed mulxid ka dhigay? Maxaa bilaadiin ka dhigay? Waa caqiidadaas. Maxaa yeele caqiidadatan iyo caqligu way iska soo horjeedaan, wuu iska soo horjeedaa. Markaasee kaaga dhaadhici kartaa? Kii watay baana ka dhaadhacsanaynbe. Waxaa kaa dhaadhacday shilimaad dollara ayaa kaa dhaadhacay ee caqiida kaama dhaadhicin. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim ayaa weri. Athaani can Abi Sirwacata bikasri siin muhmalati wa fatxiha Cuqbata bni Xaarif radia allahu tacaala canhu qaal: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisaan ku tukaday, bilmadiinati alcasr yaan ku tukaday. Fasallama, nebigu salaaddii buu ka baxay. Uma qaama musrican, isagoo degdegayuu istaagay. Fatakhataa riqaaba annaas, dadka luqmahoodii ayuu ka tillaabsaday, dadkiibuu ka tillaabsaday. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa qolalkooda qaarkii yuu aaday, dumarkiisa qolalkooda qaarkii yuu aaday. Fafazica annaas, dadkiibaa waxay ka argagaxeen min surcatihi, degdega nebigu masaajidka uga baxay, waana caado u lahaan jiray. Fakharaja calayhim, gurigiibuu ka soo noqdayoo dadkiibuu ku soo baxoo masaajidka ayuu ugu soo galay. Fara'aa, wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam annahum qad cajibuu min surcatihi, nebiga degdega uu ku baxay inay la yaabeen. Qaala, wuxuu yidhi: dakartu shay-an min atibri cindanaa, min tibrin cindana. Dakartu, waxaan xasuustay buu yidhi, shay-an oo min tibrin, dahab cayriin ah oo cindanaa agtayada yaalla. Dahabkaasina wuxuu ahaa xoolihii sadaqada ah. Fakarihtu an yaxbisanii, waxaan dhibsaday inuu ixabiso oo ixayiro iyaan dhibsaday buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii inuu imashquuliyo oo maskaxdayda u mashquuliyo yaan dhibsaday. Yashqalunii attafakuru fiihi, dahabkaa bal sidaan ka yeeli lahaa fikirkiisu inay iga mashquuliso can altawajuhi waaliqbaali cala Allah. Arrintaas soo maaragti. Fa amartu biqismatihi, waxaan markaa faray dahabkii in la qaybiyo.
Yaan faray Nabigu sal Allahu calayh wasalam. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayati lahu: kuntu waxaan ahaa, buu yidhi, khallaftu fi lbeyt, mid guriga uga soo tegey, tibran, dahab caydhin oo min asadaqati, sekadii la keenay. Fakarihtu an ubayitahu, waxaan karahsaday caawa inuu tibrigaasi halkaa iigu beriyo yaan karahsaday buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Attibru qitacu dahabin aw fidatin, waa qaybo dahab ah oo dhagaxiyo caydhina weeyaan oo aan weli la kala soocin. Markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam degdeg ficli ah ayuu u degdegay in sadaqadii la qaybiyo oo masaakiintii loo qaybiyo. Wax khayroo marka ku sugaya dib ha u dhiganin, u degdeg. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم, nin baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: أرأيت إن قتلت, bal ka warran nebiga Ilaahayow haddii la i dilo, fa ayna أنا, xaggee baan ahaanaya? Qaala: fi ljanna. Haddii lagu dilo jannadaad ahaanaysa. Dagaalkii baa loo taagan yahay gaalada, jihaad fii sabiili illaah. Fa alqaa tamaraatin, timiro yuu tuuray, kunna fii yadihi, gacantiisa ku jiray, timiro uu gacanta ku jiray yuu saydhi. Umma qaatal, waa uu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Muttafaqun calayh. Saasay ahaayeen marka raggii nebigu tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam, saasay khayrka ugu degdegi jireen. Degdeg noocaas ah yay u degdegeen. Yacni waxaa laga wariyey riwaayadaha qaarkood: lain ana xayiitu xataa aakula tamaraatii haadihi innahaa la xayaatun tawiila. Haddaaban sii noolaado timirtaas sacabkayga ku jirta intaan ka dhammaysanaya, haddaan sii noolaado waa nolol dheer, ayuu yidhi. Faramaa bimaa kaana macahu min tamr, tamartii timirtii miciisa ahayd yuu tuuray. Uma qaatalahum, kufaartii buu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Rawaahu Muslim min xadiidi Anas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.